Waaya, ugu dambayn Fahiima Yuusuf Quuje waxay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa aad la isku weydiinayaa, war Fahiima Yuusuf Quuje Addis Ababa ee hadda ka ambabaxayso halkee ayay uga soo safartay? Halkee Soomaaliya ku sugnayd laga soo ambabixiyey? Xog baan idinka wadaa. Dhinaca kaleeto, waxaa dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay aad loo hadalhayay dowladda federaalka afduubanaysa, dowladda federaalka afduubaysa, safiirka loo diray, lacagaa lagu kala qaatay. Maamulka Somalilandna waxay sheegeen in dowladda federaalku ay afduub ay u geysan rabtay Fahiima Yuusuf Quuje, hase ahaatee geesinimada Fahiima iyo dadaal dheer oo maamulka Somaliland ay ku bixiyeen in lagaga soo badbaadiyey, Hargeysana ugu dambeyn ay soo gaadhay. Bal iyadana xogtaasi maxaa ka jira? Dowladda federaalku ahmiyad intee la-eg ayay u leedahay Fahiima Yuusuf Quuje? Fahiima Yuusuf Quuje ma saameyn intee la-eg bay dowladda federaalku ku yeelan kartaa in ay Hargeysa ka degto? Maxayse tahay sababta dowladda federaalku ama sabab noocee ayay dowladda federaalku u afduuban kartaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo aan wasiir ahayn, oon xildhibaan ahayn, oo aan xil ka haynin ama xil aan u haynin dowladda federaalka, horeyna aan xil ka soo qabanin, in Hargeysa laga degase maxay saameyn oo dowladda federaalku ay ku yeelan kartaa? Bal iyadana waan dul istaagi doonaa. Laba dhacdo oo markay Hargeysa tagtay dhacday iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Fahiima oo ohin afka furatay, hanjabaado soo dhadhacayay, saadaasha laga bixinayo inta ay joogi karta Fahiima Yuusuf Quuje magaalada Hargeysa, xaaladda shacabka Somaliland iyo sida ay u arkaan tagitaanka Fahiima, oo la ogsoon yahay in xilligii dagaalkii maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland inay meydad basbaas afka ugu shubaysay, basbaas, meydad dad meyday ah oo la dilay, kuwo dhaawacana ay midi ama toori ay ku dhaawactiraysay oo muuqaaladeedii la hayo. Ma joogi doontaa Fahiima Yuusuf? In intee la eg ama waqti intee la eg ayay Fahiima joogi kartaa Somaliland ama Hargeysaba? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinuna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilaabe Fahiima Yuusuf Quuje oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd, ugu dambeyn Hargeysa ayay maanta ka degtay. Addis Ababa ay ku sugnayd maalmihii ugu dambeeyey. Hadallo badan ayaana soo baxay oo ah dowladda federaalka soo afduubtay, dowladda federaalka sida yeeshay, dowladda federaalka sida yeelaysa. Qaar waxay lahaayeen Hargeysa oo ay kasoo tagtay Addis Ababa, waxay joogtaa Jigjiga, guriga Garaad Wiilwaal bay tagtay, hoostay ka gashay, sidan bay samaysay. Qaar waxay lahaayeen Hargeysa waxa weeye qorshihii lacagay qaadatay oo Muqdishoy ka degi doontaa, way khiyaamaysay, sidan bay yeeshay. Arrintaasoo dhan horta waxaan kusoo ururinaynaa, Fahiima Yuusuf Quuje waa gabarh Soomaaliyeed. Hargeysada ay tagtayna waa intii badnayd nolosheeda meeshay kusoo qaadatay. Iyadoo yar oo foodley ah ayaa la guursaday oo Laascaanood laga guursaday. Hargeysay tagtay, caruuray ku dhashay, caruurteedii baa joogta, ninkeedii baa jooga. Marka tagitaan Hargeysa horta wax weyn maaha. Waxaa kaleeto meesha ku jira dowlad federaal oo hadda gabadhan yartaa daba ordaysana ma jiro, mana jiro sabab loo daba ordi karo. Xilmayn qabanin, xilmayn haynin, hanti baxsada lama baxsanayso, dembiile maaho, dembi maysa gelin. Wax allaale wax loo raadiyo ama loo daba ordo ma jiro. Iyadaa cidhiidhi dib ugu laabatay. Hadday Hargeysa joogi karto oo Fahiime Yuusuf Quuje ayba joogi karto Hargeysa la arki doono, iyadaa meel cidhiidhi ah oo dadkii Soomaaliyeeda joogay la rabo in laga soo badbaadiyo oo badbaado u baahan iyo gurmad u baahan horta dib ugu laabtay. Dowlad federaal marka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee magaca federaalka, shaksi hebel waa la dhihi karaa, laakiin dowlad federaal marka laga hadlayo waa magacii ummadda Soomaaliyeed. In marka la garaafeeyo, la ceebeeyo, waxaan waxba ka jirin iyo been lagu riixaayey waxba xal keeni mayso. Haddii cidi ay daba ordayso oo cidi ay la hadlayso oo cidi ay leedahay Fahiimay ha samaynin, waa maamulkeedii, waa deegaankeedii, waa ehelkeedii, waa odayaasheedii, waa siyaasiyiinteedii, waa dadkeedii reer Waqooyi Bari. Haddayba cidba la hadlaysa wey. Laakiin dowlad federaal oo saamayn ku yeelanaysa tegitaan Hargeysa ay tagtay ama hadday soo noqoto ma jirto. Wax allaale waxay dowladda federaalka ugu fadhido micno ah oo loo daba ordaayay ma jiro. Warka marka ka soo baxay Somaliland.
Iyo kan baraha bulshada la qaada dhigaya laleeyahay dowladda federaalka baa isku dayda inay afduubato, isku dayda inay lacag siiso, isku dayda inay wadahadal la gasho, isku dayda inay sidan siiso, isku dayda inay Hargeysa ka baajiso. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Waa war aan sal iyo raad lahayn oon weliba xataa sababayn loo sababayn karaay aan jirin. Intaas marka aynu ka imaano, maalmihii ugu dambeeyey Fahiima waxay joogtay magaalada Hargeysa ee magaalada Addis Ababa. Xaggee ka soo safarta horta Fahiima? Halkee laga soo ambabixiyey Fahiima? Waxaa laga soo ambabixiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hadday cidi soo sagootiday, Hargeysa iska dhiib tiri, dilaal ay ka ahayd, waxa weeye dhaqaale ay ku qaadatay ama hawl u soo dhammaysay, waa Puntland. Puntland iyo Somalilandna waayahan dambe wada shaqayn fiican baa ka shaqeeya. Waxay ka midaysan yihiin sidii loo burburin lahaa maamulka Waqooyi Bari ee labada maamul u dhexeeya, sidii loo baabiin lahaa Puntland. Puntland markayna leeyahay shacabka maaha, waa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Marka Deni iyo Ciro ayaa ka wada shaqeeyey sidii dadkan loo kala furfuri lahaa. Qof kastoo marka caado qaata ah, qof kastoo dhuuni raac ah, qof kastoo xoogaa raba, waa loo kala tuurtuurayaa. Dhinacna waxbaa loo tuuri, dhinacna waxbay u tuurayaan. Marka waxaa leeyahay ka bax oo iskaga tag meeshan, ka tag, si loo garaafeeyo maamulkan halkaasi ka dhisan, si loo kala jabiyo midnimadiisa, si loo niyad jabiyo dhalinyarada furimaha ku sugan iyo dadka maamulkaasi taageersan. Waxyeelayn baa looga dhigaya. Marka Garow waa laga soo sogootay gabadhan. Heshiiskuna kuma dhicin Addis Ababa, Garowgu markii horeba ku dhacay. Markii la heshiiyey, hawshii la dhammaystay, wixii oo dhan waxa weye la diyaariyey, ayay gabadhan Addis Ababa tag waxaada ku qaadan leeyihin. Saasay waxeedii iyo hawshaheedii iyo safarkeedii ay u bilowday. Taana waa qodob kale. Qodobka xiga, maanta markay halkaa ka degtay, laba dhacdaa laga dawaangeliyey inta anigu hadda aan hayo. Waa qodob. Markay tagtay, intaysan horta VIP da gaadhin, su-aal baa la weydiiyey. Bal ka waran baa layidhi soo noqoshadaada Hargeysa. Waxay tiri 6 sano kadib inaan ku soo laabto Hargeysa anoo huwisan, farxad bay ii tahay bay inaan kusoo laabto Hargeysa anoo huwisan calanka. Markay tiri gabadhii way isqarisayba, way yaxyaxdo, way xishootay. Muraal xumo weynna gabadhaa way ka muuqataa. Muraal xumo aad iyo aad u weyn ayaa wajiyadeeda ka muuqda. Waa qodobka labaadee. Markay tagtay VIP da, ayadana markay tagtay, weji gabax iyo ilin ayay ishayn weyday, aad bay u oyday. Waxaa gabadhaas ka oysiinaya qof faraxsan horta oo meel intuu kusoo laabtay farxay ma ooyo. Waxaa ka oysiinaya gabadhaas waa weji xumada meesha ay ku laabatay u yaallaan. Waxaa dad badan isweydiinayaan Fahiima oo la ogsoon yahay ficiladii ay ka samaysay dagaaladii Sool iyo maamulka Waqooyi Bariga u dhexeeyey Somaliland, ma sii joogi doontaa Hargeysa? In intee leeg bay horta Somaliland dhex joogi kartaa? Halkayse mari kartaa oo ay tegi kartaa? Si xorase Somaliland gudaheeda ma ku mari kartaa? Maya, kuma mari karto. In ciidan lagu waardeynayo mooyeene, Fahiima weji uma yaallo halka ay maanta ka degtay. Intay tagto oo xoogaageeda soo qaadato oo qadaqadar loo sameeyo, yes, way iskaga bixi kartaa. Laakiin Fahiimo si xor ah oo xurmo leh kuma joogi karto gudaha Somaliland. Laba sababood baysan u samayn karin. Horta wiilkii ay shalayto indhaha ka soo ridaysa, wiilkii ay shalayto dhaawac tiraysay, toorida ku dhaawac tiraysay, wiilkii isagoo meydo marxuuma ay qajiga iyo basbaaska indhaha iyo afka kaga shubaysay, muuqaaladeedii iyo wixii ay duubaysay, hadalladeedii iyo jaa'ifadii iyo aflagaadadii ay qufaysay, wixii oo dhan horta waa u yaallaa. Intaasba u taallaa. Dadka lagu samaynayay weeye dadkay dhex tagtay. Hooyo ayaa dhashay wiilasha iyaga, gabar ayay la dhalatay, wiilal ayaa la dhashay. Marka sharaf iyo xurmo halkaa uma taallo. Walow iyadu haddee ay iska tahay gabadh iska barakaysan oo dee waxeeda iska qaadatay, laakiin joogi kari mayso, ma joogi kari mayso, ma joogi kari doonto. Iyadaan joogi dooninba berri iyadoo soo oroday oo Xamar joogta ayaad horta arki doontaan. Iyadoo laleeyahay halkaasay ka degtay ayaad horta arki doontaan. Ma joogi doonto. Dadka meesha joogana iyagaaba xabsi ku jira, sababtoo ah intay soo baxaan ma imaan karaan Soomaali weyn, intay xaggan u baxaan Etoobiya si xora kuma joogi karaan. Inta waxaa ka hadlayaa dhaqdhaqaaqda ee sosocota ee xoogaha waxa weeye xukuumaddana u ololeys, iyagaaba marka xabsi ku jira.
Iyaduna marka way sii garaafooyin kaleetay sii leedahay. Maadaama marka garaafooyin kale ay sii leedahay, weji uma yaalo ay ku joogto Hargeysa. Qofna dee hal magaalo ma dhex taagnaan karo. Qofku wuxuu rabaa inuu safro, deegaankiisi tago, tolkiisa u tago, deegaanka xuduudda tago, kuwa kale Soomaali weyn tago. Yes, marka Fahiima Yuusuf Quuje hadda way la joog, way tagtay Hargeysa. Hargeysana waa geyi Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Hase ahaatee inay tagto anigu maba diidani oo waaba saxe, waa dhul Soomaaliyeed oo ay tagtee, laakiin ogsoonaada iyada nafteeda amnigeedaaba halis ku jiraba. Amniga Fahiima ayaaba halis ku jira. Marka tegitaanka ay tagtay iyo muddada ay joogto iyo waxay la kulanto, hadday nafteenu gaadho, waaban arki doonaa. Laakiin weji ay ku joogto Fahiima uma yaalla halkaas. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, la arki doonaba. Hadda waa la soo dhaweeyey, dowladda federaalka afduuban rabtay, dowladda federaalka afduuban rabtay, hadda waan soo badbaadinay baa la leeyahay. Waa la wadwadaa, xukuumadda hadda gacanta ku haysa, laakiin in intee leeg baa lasii ilaalin doonaa? In intee leeg bay xukuumaddu gacanta ku hayn doontaa? In intee leeg bay iyada naftirkeeda xorriyad ku dareemi doontaa oo halkaas ay joogi doontaa? Isla arki doono.